Aniga horta waxaas la dadaabanayo waxaa ugu dambeeyey anoo yar aan jeclaa jir, ma fahanta? Laakiin hadda saa u weynaaday markaa.
Laakiin imika dee kulbanaag caddaana soo xareysataa.
Haade jaamacaddii
Laakiin cudurka la iska ilaaliyo.
Marka Ruushka jaamacadda tagay iyo waxaa.
Xanuunka iska ilaali, Pablo.
Ya.
Xanuunka iska ilaali, inkastoo xaaraantu ay fiicneen ba.
Annaga waxaa wadana waraa kaarar caafimaada qof walba wataa wadanka Switzerland, waa taqaanaa.
Maxaa markaad
Caafimaadka Switzerland wax walbo caafimaadka ugu muhiimsan, number one ka ah wallah.
Qofka iminka haddaa naag soo aragtid, waxaa aadaysaa meel iminka kasoo qaad baar.
Switzerland xanuun yar haddii
Marka la aado, qof kastaba hawadu ku jira, marka qof kastaba is high, so marka high noqotidna waxaa samaynaysa marka la ogtid.
Fiiri, Switzerland haddaa hadhishtid, shaqada adoo joogo fasaxa lagu siinayaa, isbitaalaad tegaysaa, lacagtaada mushaarkaagana waa qaadanaya. Cudurka Switzerland cudur yar haddii lagu arko, waxaa waaye daawadeeda, qarashkeeda. Waxaa wadankan number one caafimaadka ugu ah waa caafimaadka keliya 500 $600 ah bil walba aad bixiyaa, ma fahamtid?
Ani beriga Axlaam dhalin ka hor ma aragtay? Alla maxaa raaxaystay, Baablo, alla maxaa raaxaystay. Hmm? Intuu qof bini aadan soo raaxaystay laa waa soo raaxaystay. Yeah.
No, ani discount kuu sameynaa dee abbaay.
Discount even waxaa doonta samee, I don't care. Laakiin aniga dooqaygii inaan ka ciyaaro waa qofkaas ninka sawirada ay tustay, ninka aniga rabaan dooranaya in masaajayo.
Wallaahi way adkaato, wallaahi billahi.
Maaha mid kasta aniga ka helo iyo cajibiyo kaasa u qalmo dhaho i masaajayo.
Wallaahi wax walba oo mataqaanaa adiga mataqaanaa attention iyo farxad ku siinaya waa la suubiyaa, ma fahamti?
Samahino.
Ya, aniga qofku waxaasoo kale suubinaayo, raaxaysanaayo, jawi galaayo, masaaj suubinaayo, waxa adiga happy mugu dareemaya horta abaay, muhiimaddu waa intaas.
Fiiri, Soomaalida qalbadoodii waxa ka furan baar moogtahay. Nin baa jirkayga taabana dee maqlaa, waxay maqlaa inay
Ma niman waxaa jiro, fiiri, niman waxaa jiro masaaj suubiyo oo laakiin baxay, ma fahanti? Oo laakiin shaqadooda tan ay qaateen. Marka nimankaasoo kalaa suubiyo masaajka, ma fahanti?
No, waxaa jira full massage iyo normal baa jira, moogtahay.
Iyo waxaa jiro Filibiinta oo kale way suubiyaan.
Haddaa adiga rabin kuma taaban karaa meel kale, wax kale ma samayn karaa. Waad dooranaysaa full massage ma rabtaa mise normal baa rabtaa.
Sax.
So adiga isaa rabtid waay, maahina qof ku qasbi karo macnaha waa lagu massage gareeya ma jiro. So adiga lacagtaadi lawaa intaa bixiso.
Aad kora mataqaanaa gabar waxaa u masaajiyey aniga saaxiibtey, saaxiibteeda u masaajiyey, waa caddaan, ma fahanti? Marka ayada laakiin masaajka happy ku noqonaysa, anna happy ku noqonaya, laakiin wax ma sameynaynin, masaaj la isku
So adiga miyaa massage?
Haa, ana ayada dee ayadan way ii masaajeynaysa, anna waa u masaajeynaya, laakiin saaxiibteedana ma khiyaanaynin, ma fahantaadi?
Adiga saaxiibteed baa isjeclaa.
Aniga saaxiibteeda isjecleen, laakiin ayada masaaja u sameynaya, anna masaaja ii sameynaysa, laakiin wax oo mataqaanaa isdhexgal ah ma sameynaynin, ma fahanti? Masaaj caadi dee cadaanka way yaqaaniin dee, waa saaxiibkaaga masaaj ii sameynayo, okay, way ku saaxiibtey way joogtay dee.
De waa wax haddaan wadaa. Ani iminka kasoo qaad nina aniga jeclahay uma ogolaadeen naag kale inuu jirkeeda taabo.
Caadi Soomaaliya taa maano hadee abaa haddina wax kala wax micnaa ninka caadi waa saaxiibtaa jirkeeda haddoo taabto, micnaa laazim miya inay wax isgalaan leela diida amaanaya? Jirkeeda wuu taaban karaa, masaaj wuu u sameyn karaa de.
Masaaj sideed dee dharka dhan intaa ka saartay jirka dhan saliid u maray sidoo.
De adiga fiiri, adiga iyo saaxiibkaa iyo saaxiibtaada hal berged misla gasheen swimming oo dharaantiin idinkoo ah, waa caadi, normal waay dee. Ina waxa in laysku taga aa la diida meeshaan.
Aniga caddaan ma nihi moogta, Soomaali baan nahnay.
Oo.
Soomaalinimo haddaa ka hadlayso waa gooni, diin haddaa ka hadlayso waa gooni. Diin haddii laga hadlaa, marka horeba nin inaad la saaxiibtid waa qalad, ma fahanti? Soomaalinimadana micnaha 0.5 miya? Micnaha waxna waa ogashiin waxna.
Walaali, diintu waa khalad, laakiin qof kastaba khalad uu sameeya, you know that nin iyo naag way isku imidaan.
Haa, laakiin qaladka qalad qof walba asoo qalad sameyna, toos maa qaladka loo galo lagu raaxaysto ama toos maa qaladka la iskaaga daayo?
No, ma iska dayn kartid, laakiin mana khaladkana ma dhaafi kartid. Laakiin way jirtaa, Soomaalida dhammaantood waxay iska dhigaan, ma aragtay, dad sheekh oo dee wax oo diinta, wallahi no, badankoodii iyo nin iyo naag way isla saaxiibaa, way isla socdaa, way isla taabtaa, way isdhudhuuqaan, way everything sameeyaa.
Sax.
Soo naag baa intay safar aado nin bay wadan kale u aadaysaa, la degaysaa hotel, aa lagu dhahay saaxiibay yihiin.
Ani wallahi xubi mi aamin intaa gabar Soomaali la saaxiib lahaa anoo naag cadaan oo gaal la saaxiiba iro.
Why?
Sababta ah gabadha Soomaalida ah taaniyan marka ugu horeysa waa gabadha wadankeyga kasoo Soomaali kasoo jeeda, waa dhiigeyga. Tan labaad waa aniga marka diiniyan la dhahno, anigana diin anoo leh, ayadoo diin le haddana waxaas kusii kacna dembiga laba dembi weyn oo naqanaa, mogtahay. Ani waa arkaa gabdhihii dhahay waa ku imaanaa baablo, waa bala bala, waa ka diidaa de waxaas aniga ma yeelo. Laakiin meesha ku noolaa iyo dadka aan la noolayo cadaanka ah oo isla shaqeyno ama baartiga isla aadno waa dad gaala ah de. Laga yaabo aniga dembigeyga markaas inuu oo anigoo xaalad kale ku jiro oo dembigaas aan galo, laakiin inaan gabar Soomaaliya Canada ku nool ama mataqaana Soomaali ku
De 5ta sano kadib yaa nool oo yaa dhintay?
Iska caada 2020-ka, no, 30-ka dheh, xitaa 20-ka saas waay. Adiga hadda berina adigoo waxaa arkay borogaraamo kale anagoo ku jirno 2030-ka la jooga, ka waran xubi? Adduunka saas waay. Aniga labada fiiri, ani markaa yaraa oo iskoolka aan aadi jiray, aabey muxuu dhihi jiray mataqaanaa? Wax barta beri Soomaaliya, wallaahi bilah aniga markaas
Horta Pablo, dhegeysta, aniga ahaanteydii ma jecli.
waxaa dhiginaya Sacuudiga Sacuudigaa ku dhashay, waxaa dhiginaya mutawasidaa dhiginaya. Wallahi waa xasuustaa aabey wuxuu dhihi jiray mataqaanaa, waxbarashada dhameeya ilaa jaamacada.
Ku sheego. Aniga dabiicad waxaa leeyahay, markaan qooqo waa guursadaa.
Adiga markaa qooqda.
Dhameystirna waa iska soo furaa.
Adiga sax waa gabar muslimada tahay oo hadina mataqaana.
Ya Xaraam ma jecli, laakiin nina ma daayo, waxna ma jeclaado. Xiisoole ahay, qof xiisoole ahay. Mid kastoo qurux badan haddaan arko waan jeclahay. Nin kastaba ninkuu iga qancis badan yahay ama meel dheer wax geysta ugu jecel yahay, ma fahantay?
Sax.
Ani ma fiiriyo jecel, laysma ilaabo, ma yaqaano. Ninkii meel dheer wax geystay ayaa ninkeygii aniga, ma fahantay?
Aniga hadda waxaa
Jilicsan hadduu yahayna, maalintii arkay, maalinta labaad waa iska furaa, ma fahantay? Isla maalintiiba iska ceeriyaa. Kaftan iyo qosol ma galo dareenkayga.
Marka ninka aad mehersatid gurigaaga maa keensanay mise gurigiisa ugu tagaysa ku ceerinayna? Nimanka Soomaalida waa aragtaa, TikTok waa arka, waa isku dhegan yihiin.
Ani qofna uma tago.
Haa, ninkii naagaha, nimankii naagaha.
Aniga Bablo qofna uma tago, okay? Iminka ka hor nin waan guursaday, hal beri basaan qabaan, iska furay.
Intaas kugu imaadeen gurigaaga maa kugu imaaday ma hotel?
Gurigayga yimaaday, ma ku qancin, laakiin waa arkay, waa isguursanay.
Ilaah kugu gaari ninkaasoo kaaga heri marka adiga kasinoo kaaga heri.
Aroos Wallaahi bilaahi Bablo, sawiradan kuusoo diray, aroos buu ii sameeyey. Arooskii Axlaam berigaas waxay ahayd 3 bilood, ma fahantay?
Sax.
Axlaam 3 bilood markaas umusha ka baxo, waxaan ku dhahay dareenkaygii baan ku dhahay saas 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 oo ahaa, ma fahantay?
Calcal leh.
Markaasaan dhahay ninkan ku qabso. Sanad aan uur lahaa iyo 3da bilood waxba ma arkin aniga, ma fahantay?
Sax.
Waxaa igu dambeysay nin inaan arko markii aan gabadhan hal bilood uurka lahaa.
Si fiican.
Soo dareenkayga hay buu ahaa. Isla markii umusha ka baxay, Ninkii waxaan kiri guurka diyaar waa u ahay, ma fahantay?
Haye.
Wuu soo cararay, xaflad yaraan samaysanay, dhagdhag guriga isku imaanay. Habeenkii wallaahi oo bilaahi Baablo, jirkayga hal mar bes uu taabtay. Fii waa xanaaqay, waxaan kiri gurigaygii iga bax adoo raalliya.
Waa saaxiib, wuxuu isleeyahay qofta adaa iska leh camal. Dad saasaa jira.
No, adaa iskale maaha, wax kala dhacay intaan inaan kasii sheego ma rabi, ma fahantay?
Waa ka sheegin, ka sheegin.
Laakiin wax kala dhacay ninkii markii aan meeshii isla aadno, wixii ciil aniga dee wax xanaaqamo aniga. Ninta labaad iminka ka horna nin kaloo i qabi jiray waan dakray marka dareenka daraadeed, ma fahantay? Telefoonkiibaa wejigiisa ku jabiyey. Aniga waa xanaaq badan yahay, meeshaas aniga ma ka kaftamo.
No, meeshaas laga se lagu kaftamo.
Meeshaas waan kugu kala goynayaa iyo ma yaqaan wala.
Markii hore ma jekintid adiga maxaa adiga?
Ana ma jakimo wallahi, cidna ma jakimo, aniga waa iska guursadaa, ma fahantay? So ninkii maalintii caruurta ka imaanay, idhegeyso, idhegeyso, aabbaha hadalka badnaa hoose, idhegeyso aan dhamaystay.
Haye.
Markii carooska ka imaanay, guriga isla imaanay, wixii waa waxaan ka yiri isla markii anigu kaftan dhaqdhaq ma yaqaano, waxaan ka yiri please ilbaabka iga bax ama booliisa ku wacaya, ma fahantay?
Haye.
Wuxuu dhahaa iminkaas isma guursanino. Waxaan ka yiri ama iminka isguursanay, ani waxba igama gelin, or waan wacayaa or waa baxaysaa baan ka yiri, ma fahantay?
Haye.
Wuu baxay, qasab ku qasbaya, gaarigiisa uu ka xastay, meeshiisuu ku noqday, ma fahantay? Waan wacay, waxaan ka yiri in ay furtaa rabaa. Wuxuu dhahay way ku furaa iminka is caroosnay, caroos cusub baan nahanay, anaa kuwaasaan ka yiri adiga carooska familkayga lacag buu u diray, xafladii uu sameeyey. Laakiin wixii dhan waxaan ka fuck off, meherkana ma rabi. Saasuu kabacdi intuu diiday ku dhegay ku dhegay one week kabacdi uu i furay.
Yaa kaaga soo qaada furinka?
War qasab walaalka iga soo qaada, ma maalan tahay?
Ah, Soomaalida ma isfura.
Hal beri bes uu i qabay, okay, hal beri kabacdina waan ka cararay.
Soomaalida isku dhegan yihiin hadda fiiri, meeqa Soomaaliya isku dhegana arkaa makase. Mana isfuraya maanta oo dhan waa isku dhegan yihiin, TikTok isku caynayaan, waxaas aan naag Soomaali la guursanin abaa intaas.
Anigu intaasoo nina i qabay, hal nin besaan TikTok keenay, halkaa nina ani ma keenin, isaga igu qasbay.
Sax.
Isaga dha social media isla soo galayna, isla duuduubayna, laakiin aniga ma jecli nin. Markaa walaahi iminka kumanaan nin aan isoo qabi jiray way jiraa, laakiin cid taqaano male, dadka bini'aadanka kama yaqaanaan.
Yaasaa fiican dee, qofka waxaa fiican noloshiisa.
Ninkaygii iyo ninka nimankii i qabi jiray bini'aadanka maanta hadday ka hor imidaan xataa ma yaqaanaan dadku, hal mid basay yaqaanaan.
Sax.
Markaas ani maba jecliba inaan social media nin keeno iyo waxaas ma jecli. Ani haddaan isku heshino meeshaas dhag waa ku wadanayaa, iskaga haddaan iska kaa dhigano aniga waxna ma jeclaado, jecelna ima galo. Waxaa yaqaanaa dareenkaygii ninkaan jeclaado aan adduunka u jeclaado, waxaan raadiyaa saa u hilmaamo nin kaloo isaga ma aragtay.
Horta jaceylka lagu sheegaya dareen waay, haddii wax kale qofka sheegaya.
Dareen waaye, mid kaloo isaga ka daran markaa arko kaas un baan daba cararaya, haddana kan waaba iloobayba. Intaas waay ani dareenkaygii.
Aniga saas anoo kale hata ani hal naag maba toos ugula jiri karin, sababtoo hadda naagii way kala qurux badan yihiin dee xubiye. Caawaa gabar badan aa baranaa, beri gabar kaloo kasii qurux badanaan baranaa, maxaa suubiyaa marka?
Taas waay problemka jiro. Aniga imika saa aniga marmar waa isla yaa, waxaan dhahaa waxaasoo ninaa ku soo markay ugu jeceshahay talaba haddaa kan jeceshid kan maxaa nimankaygii hore oo dhan waka wata taagan yihiin, mana guursadaan, waxbana ma sameeyaan, saasay u taagan yihiin. Aniga laakiin gudaa diif jug.
Walaahi bilaa xubiye dabeecaddaa kasi marnaa markee.
Walaa anika ila joogo ma jeclaa anigu horta mahmaana waan soo saarta, waxaan dhahaa gus hore abaal male, ka joogale abaal kale, ma fahantay?
Hana saasaa dhaa mogtahay.
Yaa ka tegay abaal male, kan joogo shaqaynaya.
Ani waxaa dhahaa siil abaal malo, siilka hadda aa garaacaysa baablo abaal leh bis.
Intaasaa isku fahnay aniga adiga haddaba. Intaas ma aragtay, waa isku fahnay walaahi. Walaa intaas waa isku fahnay, anigana saasaan dhahaa, anigu wax tegay I don't care, ka joogo le aniga agteydii madaxa ii saaran, ma fahantay?
Sax waa waqtigaa.
Iminka hanidan ma aragtay, hanidan see Maxamed Maxamed u dhahaysa way waalatay, maskaxiyan iyo qalbiyan ba u waalatay.
Hani, hal waxaan kula talinaya, Maxamedow, Maxamedow, ku ooyso TikTok iska dhaaf, mid kale was waa hilmaamaysaa wallaahi saas
Waa qoftan ninkaas kadib nin mala seexanin, ma fahanta? Haddii naagana naagaan way ka cabsataayo, macnaa qofkaas qoftaas waxay u baahan tahay hal mar jaw bedelay u baahan tahay, Hani. Marka waxa waaye
Yani waxa waaye, maaragtay, markaa like iminka ilmo yar markaa bartid, maaragtay, kama hadhay, maogtahay?
Sax.
Wiil yaroo maanta waxba aqoon haddaan intaan qaado aan kasoo siiyo, ma iga hadhay, because wuxuu moodayaa macaankaas inuu aniga bas igu yaalo.
Sax.
Hanina iminka Maxamed waxay moodaa isaga keligii inuu ku yaalo, ma fahantay? Laakiin hadday mar magaalada gasho wax aragto, ma tabayso.
Hal maraa la rabaa marka inay magaalada gasho maano mala xoogaa marka. Waxaanoo dhan way ilaawey. Ninna haddaa aragtid oo naag maanta oo dhan naagtaan dhahay waan jeclaa, waan jeclaa, carar naag kale haddoo la seexdo, naagta kale wuu ilaabaa. War waxaan waxa waaye gogoshaa la xisaabaa naagta shalay. Ana hadda fiiri, xubiyey gabadha cadaanka aan mataqaana weekendiga la seexdo, ilaa weekendiga kale waa xasuusnaana. Weekendiga kale hadda gabar kale la seexana, tii waa ilaabaa. Saas waa dee qofka ibni aadamka oo mataqaanaa dadka mataqaanaa galmada jecel, waxa waa qofka markaas ugu raaxada fiicnaa oo la joogo xasuusnaana.
Waa ka ani saasa ahay. Ani waxaas dhaha xanuun xanuun baan ku haya, like qof ma jeclaanaysid, qof ma kala jeceshid. Aniga wallahi been kuma sheegay, nin aan kala jecel yahay adduunka ma joogo, ma fahantay? Ninka arka aniga ninkaygii aan fahantay. Iminkii waxaasoo dhan waan kasoo xiiso dhacay, nin dhan baan kasoo xiiso dhacay, laakiin markay naftaydii rabto, ma fahantay? Laakiin right now la taagan yahay nin iyo waxaas iyo kaasoo dhan umaba usoo jeedo.
No, iska raaxaysa abaa, nin iyo arooska iyo bakti maxaa ku gelinaya iyo wareer.
Stress, maaragtay?
Yes, haa, adigu
Waxaa lagu dhahay, maogtahay, saa imika u sheekeynay, ma aragtay? Anoo imika siiliya guud ka sheekeynayo, meeshan iga arkayaa, wuu isoo raacayaa, luuquu ila aadayaa, wuxuu idhahaa saa u sheekeynin. So anoo sheekeynay adiga ima soo doorano.
Gabdhaha dhibaatada haysato dhankaas waa gabar kasta hata live u furan, saaxiibkeeda luuqoo kusoo waca ayadoo live saarnaaba.
Ya, ani imika intaas isku fahmayno.
Adiga saaxiibkaada
Aniga imika waxaas ka sheekeynaa la i baranaya Britain, waxaa la dhahaa waxaas daasee u daaya. Aniga waxaan anoo ka sheekeynay, adaa isoo raacay, maana ku soo raadsaday? Waa maya, adaa isoo raacay, adaa isoo raadsaday. Aniga ma ihi sheekh, masaajid ma joogi, masaajid kama tujiyo dadka. So ani qof xor la ahay, anu Britain joogo. Haddaa i baratisa aniga ahay inaa igu jeclaatid waay. If you haddaa adiga waxaas rabin, inaad dariiqaaga iyo magaaladaada gashid waay, ma fahantay?
Sax.
Laakiin nin intuu meeshan kugu barto ku dhahayo maxaa saa uga hadashay, weligay baa hali jiray dee, saa doona u hadlayaa dee.
No, taa khalad waaye, daro waaye. Ana hadda TikTok waa iska dhaaf, ma soo gala, moogtahay?
Mitu wallaahi aniga maanta soo galay.
Waa lagu arkaa qofkii aad la socotid isla markii wuxuu kaa soo wacaa TikTok. Anigi TikTokaab saarana, waabay aragtay, maxaa iga soo wiciyaan? Qolaaba saaranaya, waaba sheekeynaya, asxaabaaba la jooga, waaba ii jeedahay, maxaa iga soo wiciyaan? Naag kala hadlin waxay tahay adamaa dhalaan. Haddaa naag inti la wacaa laleeyahay nimanka hala hadlin, waa khalad dee. Adi maada dhani gabadha dee. Markaa horeba TikToka ku baratay, bulshadaa ku baratay maano, waa inaad ku ixtiraamtaa bulshadeeda.
Iyo haddaa ku ixtiraamaynina waa ina amaan siisaa, ma fahantay?
Waa inaa amaan siisaa, free life.